Jag kan inte låta er göra det här. Alla kommer kunna se det här. Alla.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tamar kugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horreyn la daawado. Asxaabta hordaa ka mid tahay waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wax fikradaada inuu commentiga noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Jimca mubaaraga idin leeyahay, jimca jamiil, ha jimco jamiil meel walba adduunka joogtiin. Wadankeena balaaya ka taagane, Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho, nabad Allah nooga dhigo. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar uga hadlo, inaan ku fogaado marna waa habeen. Arrin aad aan uga kurbooday, aad aan uga xumaaday, gaaladan ma naxaniyo ma naxan oo Sweden ka dhacday. Hooyo Soomaaliyeed oo saddex caruura ku dhashay Sweden, saddex way, hal maaha, labo maaha, saddex, oo caruurteeda Swedish ay yihiin oo dhalashada Swedishka ay haystaan, aabbahoodana sidoo kale ninkeeda. Laakiin ayada marka horey soo tahriibtay, ay soo martay Talyaaniga, Talyaaniga fara loogu qaaday. Saddex caruur aabbahood ayadoo taagan laga musaafurinaya oo loo celinaya Talyaaniga. Maxaa ka qaldan? Laakiin waa fahmi waay kiiskan. Wax saddex caruur ah ayaa aad iyo aad aan uga xumaaday. Waddankaana aad iyo aad Sweden ayaa looga hadlayaa. Waxaan rabaa marka TV-ga Swedishka Soomaaliya ku hadlo ayaa hooyadii laga wareystay, warbixinteeda laga diyaariyey. Dad badanna arrintaas ay ka xumaadeen. Bal aan isla dhegeysano waraysiga ama warbixinta laga diyaariyey.
Jag älskar mina barn och jag vill stanna mina barn.
Waan jeclahay carruurtayda, waxaana doonayaa in aan la joogo, sidaa ayaa tiri Rihana oo ah hooyo saddex carruur haysato, isla markaana goordhow lagu celin doona dalka Talyaaniga. Waxaa
Saddex caruur waaya, hal ma aha, laba ma aha, saddex caruuray ku dhashay Sweden, aabbahoodan uu joogo, ninkii qabay. Weliba ma ahan xataa sharciga yaraay, baasaboorkii weynaan kule, Swedish citizen.
Språkkraft waa.
Jag älskar mina barn och jag vill stanna mina barn.
Waan jeclahay carruurtayda, waxaana doonayaa in aan la joogo, sidaa ayaa tiri Rihana oo ah hooyo saddex carruur haysato, isla markaana goordhow lagu celin doona dalka Talyaaniga. Waxaa magaalada Arvika kusoo hari doona saddexdeeda carruur iyo aabahood oo haysta dhalashada Sweden. Garyaqaan Stefan Liljeberg.
Bal siday ku keenayaan saddex caruur oo yar yar ah in laga kaxeeyo hooyo? Saddex caruur oo yar yar ah, gabadhaas 3 jir miya 4 jir camalaa ku jirto ugu yar. Caqliga keenaya maxay tahay in laga musaafiriyo hooyadii oo Talyaaniga loo celiyo? Mush macquul, hada mush macquul. Waxaan dhihi kara waa cunsurinimo waxaan oo kale haye.
Jag älskar mina barn och jag vill stanna mina barn.
Waan jeclahay carruurtayda, waxaana doonayaa in aan la joogo, sidaa ayaa tiri Rihana oo ah hooyo saddex carruur haysato, isla markaana goordhow lagu celin doona dalka Talyaaniga.
Isku soo celiyey.
Waxaa magaalada Arvika kusoo hari doona saddexdeeda carruur iyo aabahood oo haysta dhalashada Sweden. Garyaqaan Stefan Liljeberg ayaa go'aansaday si bilaash ah inuu arrinkan wax ugala qabto, maadaama uu u arko in wakaaladda socdaalku aynan tixgelinin heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda dhallaanka.
Min man och mina barn behöver mig. Jag behöver mina barn.
Carruurtayda iyo saygayga way ii baahan yihiin, anigana waan u baahanahay, sidaas ayaa tiri Rihana oo ka soo jeeda Soomaaliya, islamarkaana soo gaartay dalka Talyaaniga mar laga soo badbaadiyey badda Mediterraneanka ayada oo saaran doon caag ka samaysan. Waxay dalka Sweden soo gashay sanadkii 2016, hase yeeshee waxaa
Yani waxa lagu haysto loo celinayo oo caruurteeda looga musaafurinayo waxay tahay Talyaaniga ayay sharci ku leedahay ama Talyaaniga fara looga qaado oo sharciga Dublinkaa qabtay. Adduunkana waa xanuun wallahi. Dadka soo tahriibay, badda soo maray, magafa soo maray, Libiya soo maray, Talyaani soo maray, ama faraha laga qaado ama ayaan laga qaadin, oo naftooda usoo hadhigay inay Yurub nolol fiican ka samaystaan, oo qurbaha markay wadamada kale imaadaan sharciga loo diido ayagoo keligood ah, ayaa waxayba la tahay yani adduunkii oo dhan oo rugmadayba, mustaqbalkooda iyo rajadooda baaba'day. Qof asoo caruur weliba ku dhalin waayaan, qof caruur ku dhalo laga sii musaafirinayana ka waran oo baddaasna soo maray.
Codka idinkaga dhex baxaya inaa idinka dhex galo ma jecli ilaa dhammaadka, way fikrada gadaala idinkala hadlaya. Okay.
Dib loogu celinayaa Talyaaniga. Waa sida ku cad xeerka Dublin, kaasoo sheegaya haddii uu shaqsigu horey magangelyo ugu dalbaday dal ka mid ah Midowga Yurub, uusan xaq u lahayn in dal kale oo isla Midowga Yurub ah uu ka dalbado magangelyo. Rihanna ayaa Talyaaniga kasoo dalban karta sharciga deganaanshaha Sweden sidii ay reerkeeda ula midoobi lahayd. Hase yeeshee inay qoyska ay kala tagaan ayaa si adag u saameynaysa carruurta, ayuu yidhi saygeeda Zaki Ismaaciil.
Den här yngste barnen, min dotter, hon ammar. Och min äldste son, alltid han talar om varför ska utvisa mamma.
Gabadhayda ugu yar weli waa la nuujinayaa. Wuxuu sidoo kale yidhi wiilka curadkayga mar kasta ayaa i weydiiyaa waa maxay sababta hooyo dib loogu celinayo, ayuu yidhi Zaki Ismaaciil. Qorshaha u degsanaa qoyskan ayaa waxa uu ahaa in ay Rihanna dib ula noqoto gabadha ugu yar oo jirta sanad, balse waxay ogaadeen in Talyaaniga aanay qaabilaynin ilmaha maadaama ay haysato dhalashada Iswiidhishka. Wakaaladda socdaalka ayaa ka gaabsaday inay waraysi bixiso, hase yeeshee waxa ay soo qoreen in go'aanka ay soo gaareen uu ku salaysan yahay heshiiska xuquuqda dhallaanka, balse arrinkan ayaanu ku raacsanayn qareenka qoyska Stefan Liljeback.
De skriver det, men jag får intryck av att det där bara är retorik.
Canuga ugu weyn iskaba dhaafo, kan ku xiga iska dhaafo, gabadha ugu yar waxay weli waaba nuujinaysaa, naaskiiba kama go-in. Bal arxan daradaas eega, bal hooyo naaskeeda caano leeyahay oo canug nuujinaysa oo caruurteedana wadankii ayba ku yihiin maala citizen, sidee looga kaxaynaya oo loo leeyahay xagga tag, xagga kasoo dalbo, Talyaaniga tago, xagga kasoo dalbo, markaas soo dalbo, intay doontay qaadanayso, 6 bil, 7 bil, 8 bil, sanad, 2 sano. Marka hore sharciga wuxuu dhigayay ee lagu heshiiyey labada waaweyn in aabbahooda lasii joogaan inta hooyada xagga ay ka tagaysay, kasoo dacwoonaysay, deganaanshaha Sweden ay ka helayso, midda yarna ay sii kaxaysato maadaama ay nuujinayso, naaskeeda ay nuugayso, ay kaxaysato. Laakiin Talyaaniga wuxuu yidhi qof Swedish oo basaboor Swedish haysto weyn una shaqo kuma dhigin, kuwii baddaas soo maraa ma dhahnay horey u socda. Dhibka waxay ka taagan tahay waa meeshaas. Talyaaniga inuu soo diido way fiicneeda, sababtoo ah markii Talyaaniga uu soo diiduu yiri ma la kaxaynayo canug, ma qaabilin canugta yaroo naaska nuugayso, markaasay Swedishka waxaa laga rabay inay dhahaan maadaama ay diideen, dee iska joogo, warqadaada amba sharcigaaga waa kaas, qaado, caruurtaada naaska nuujiso, odagaadan hoosta ka gal, kuwa kalena xanaanadii meel hagiisa. Ma dhihin, waxay dhaheen gabadha laga reebo, keligeed hala diro. Cadowsana ku soco.
Några mer ingående prövningar har jag inte fått intrycket av att man hade gjort.
Waa ay soo qoreen taas, laakiin aragtidaydii ayaa ah in ay ka tahay hadal badni uun. U malayn mayo in baaritaan faahfaahsan ay sameeyeen inta aniga iga soo gaartay, sida uu qareenku sheegay. Xurey Cali, laanta afka Soomaaliga ee Raadiyaha Sweden.
Adile kala goosay marka, adile kala gooso. Aad iyo aadaan uga xumaa hooyadaas wixii ku dhacay, aad baan uga murugooday, aad iyo aadaan uga naxay. TV-yada iyo idaacadaha Sweden, Swedishka oo dhan ayaa ka hadlayay oo dhahay war maxaa idinka qaldan, sidee ay ku dhici kartaa hooyo dhan caruurteeda in laga musaafuriyo, sidee ku dhici kartaa, hal la daayo maamada oo ah la sii warqadeeda. Ilaahay waxaan ka baryayaa qoyskan, aqoon gooni umalihi, waxaan ka arkay sawiradooda iyo waxooda website-kan Radio Sweden ee Soomaaliya ku baxo. Aad baan uga xumaaday qisadooda. Waxaan rajaynayaa ilaahayna aan uga baryaynaa, adinkan usoo duceeya in gaaladan ilaahay uu ka indhasaabo, warqadeeda iska siiyaan. Horta way dhib badan tahay. Waxaana waxaa jira war gaaleed waraaqo ku yaala, ma maqashay? Sharci ama xeer waxaa jirta ay gaaladan ku heshiiyeen Yurub oo ah Dublin la dhaho, oo la ansixiyo, qofku uusan ka gudbi karin, oo ah Yurub wadanka ugu horeeya oo qofku iska dhiibo, faraha dhigto, ama sharci ha siiyo ama ha diido, wadankaasa xaq ku leh qofka, wadankaas ayuu joogaya. Laakiin waxaa murugo ah caruurta. Qof waan aragnay Talyaani fara kule, sharci kule, meelahan laga diiday, Faransiiska laga diiday, Sweden laga diiday, German laga diiday, la celiyo. Laakiin qof saddex caruura dhalay, hal ma ah, laba maaya, talaata waa talaata qof dhalay. Ilaah baa idinku dhaariyay, saddex caruura oo la musaafirinay karo, midna naaskeed oo nuugahay.
Ilaahay gaalada ha ka indhasaabo. Please, videogan like saar si uu dad badan u gaaro, una duceey inuu hooyadan caruurteeda Ilahay u kala geyn.